Magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay xaflad lagu maamuusayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland sanadkii 1998. Xafladaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland oo lagu casumay iyo sidoo kale jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska. Xafladaasi ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aada u fara badan iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi, waxaana hadaladooda ay ku bilaabeen.
Waxaa mahad leh dadkii arrintaas soo abaabulay ee isu keenay si ay u qaybsadaan taariikhdoodii iyo dhalashadii maalintii la aasaasay Puntland. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Master Soocade. Waxaan salaamayaa odayaashii iyo isnimadii baan iyagana salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale hooyooyinka aada iyo aadka u sharaf badan ee kolley guri lama qurxiyo ilaa hooyo inay joogto maahane, meeshaasaan usoo qurxiyey ayaan salaamayaa iyagana.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waxaana idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo qabanqaabada xafladdan aada halkan caawa aynu ugu dabaaldegayno 16 guuradii aasaaskii dowladda Puntland, oo aan filayno inay ahayd muddo hal wiiga ka hor 16 sano.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno annagoo ah jaaliyadda Leicester iyo dhammaan dadkii Leicester magacoodan oo ku hadlaya sanad guurada 16aad ee Puntland State oo ku beegnayd 1dii bisha, laakiin si gradually xafladuhu loo qabanayay oo 1dii iyo 2dii iyo 3dii iyo 4tii iyo kuwa soo socda aan qaban doona xataa jiri doonaan insha Allah. Inta haddaan uga baxo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya, baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo shicibka Puntland.
Caawa xafladan looga hadlayo Puntland, waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo boqorkii maalintii dhaweyd la caleema saaray oo ah saldhigga Puntland. Horena way u ahaan jireen, haddana waa. Waxaan ognahay Soomaaliya intaan furdooyinka la samayn in Puntland wax kasta ka imaan jireen, dadkuna sharaf ku lahaa. Puntland waa Soomaali, Soomaalina Soomaali baa leh.
Dhab ahaantii shaksiyan dareenka ay siinayso ma ahan dareen gaaban. Waxay la tahay mid u dhiganta u dabaaldegii 26kii Juun, u dabaaldegii qarnimadii Soomaaliya. Puntland waxa ay u dhigantaa Soomaaliya. Taasi runtii kuma aysan imaanin mid sahal ah. Waxay ahayd process dheer oo aada looga soo shaqeeyey, oo gunteeduna ay noqonayso dadka reer Puntland ayaa sameeyey the differencega.
Annaga haddaan nahay jaaliyadii Jubbaland, waxaana gardaadisay Puntland baana gardaadisay, iyadaa tababarka iyo socodka iyo qaabka maaragtay yacni federalismka ah ee aan maaragtay. Annagu waxaan nahay qoladii dhammaystirtay arrintii federaalka ahayd ee dastuurkii Soomaaliya loo dhigay, dadkii sii hirgeliyey baan nahay haddaan nahay reer Jubbaland. Yacni dadkii soo abuurayna waxay ahayd Puntland bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaan isimada reer Puntland waxaan ka codsanaynaa in la adkeeyo midnimadii Puntland, dibna looga fadhiisto shir ballaaran oo la isugu yimaado dadka reer Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa isimada iyaga ah, Sool iyo Sanaag waa gobollo muhiima, waxay tabanayaan wax fara badan in hoos loo fiiriyo. Sool iyo Sanaag waxaanu leenahay Kusoo biira midnimadii, idinkay ahaayeen kuwii adkeynaya midnimada. Isla markaasna dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaa looga baahan yahay inaynu maamul iyo dowladnimo iyo kala dambeyn helo.
Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu ka sheekaynayaa Qur-aanka qaryatan aaminatan mutma'ina. Ninbaa wuxuu qaryatan aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan. Tuulo ama degsiimo nabad iyo xasilooni ahayd ee arsaaqda iyo khayraadka iyo wax walba ay meel walba uga imanayeen ayaa waxay samaysay kafarat biancmi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku qooqday. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Markaasaa waxaa la dhadhansiiyey oo weliba si xanuun badan loo dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi. Quraysh baa Rabbi wuxuu ugu gallad sheeganayaa acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, inuu gaajo ka haqabtiray oo uu ka quudiyey gaajadii, cabsina uu ka yacni dhowray oo aamin uu ka yeelay. Innaga in amni iyo xasilooni iyo nolol socota aynu haysanaa waa nicmo. Nicmadaasina waxay u baahan tahay shukrinaq. Ilaahay hayna ka yeelo kuwii shukrinaqa ee garta, Rabbina haynoo siyaadiyo oo haynoo joogteeyo dhammaan inta ay nicmadaasi ka maqan tahay oo dhan ee muslimiinta ana. Waxaan u rajaynaynaa inay si deg dega u helaan oo Rabbi uu nicmada inoo wada dhammaystiro haddaynu nahay mujtamac islaamiya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.